Halkan aan ku sugannahay waa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Sidaad ujeeddaan, halkan waxaa ka socda ama isugu imaaday dadkii ugu faraha badnaa oo shacabka caasimadda ah. Waxaa sidoo kale la filayaa inay ku soo biiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Diyaargarow aad u ballaaran ayaa halkan ka socda, waxaana lagu wadaa in goordhow uu ka dhaco bannaanbax aad u ballaaran. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaana halkan uu ka socdaa, sidaad ujeeddaan, iyadoo shacabka caasimadda, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood ay ka hadli doonaan weerarka qaaban ee Yuhuudda ku soo qaaday madax bannaanida dalkeenna. Bannaanbaxan waxa uu daba socdaa bannaanbaxyo dhowr ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ahaa kuwo looga soo horjeedo weerarka qaaban ee Yuhuudda ay ku soo qaaday dalkeenna. Halkan markay mas-uuliyiintu yimaadaan, waxay la hadli doonaan shacabka caasimadda oo u diyaarsan inay dhegaystaan khudbadahooda, iyagoona kaga digi doona ficilada guracan iyo weerarka qaaban ee Yuhuudda ku soo waddo dalkeenna. Bannaanbaxan wax kasta oo ku saabsan iyo wuxuu ku soo kordhaa telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi karaali noqdo. Waa Duulo Shaakir oo ka soo hadlaya fagaaraha Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.